Ba waad arkayseen saakar raggiisa soo taagan lahaa.
May anigu anaa horta anaa war idiin haye. Horta bisinka iga warsug, horta aniga iga sheekada iga gura.
Haye, adaa inoo sheegi doona maye xal saaka waxaan arkayay.
Toddoba guri maanta toddoba.
Beelogubay qaali yara sug, bisinka inoo soo kufi walaal.
Haye, ma waxaan arkayay saaka ninkii oo fureen oo yidhi xabad baaba xitaa lagu keenayaa ee mataqaanaa cashuurta lagu qaadayaayo. Dee dadki waxaan maleynayaa dad qaar baa kashkashoo malaa lacagtii la yaacayba taloma fureen bay ugeeyeen miseyna moogeen garan waaye. War meesha way qasan
Ma maqashay bisinka SNMay inay ay durba cabanayso waaxdii cashuuraadka ee dowladda hoose yidhahdeen cashuurtii maalinleyda ahayd 35% hoos buu dhacday toddobaadkan gudihiisa.
Waa in lala hadlo weeye dadkan.
Ha, waa
Dhegayso horta, eeg, dadkan la dhex galo weeyaano, dadkan la dhex galo ceeb weeye. Waxaana la weligay maanu maqal cashuuraha la kala
Beelaguwaay baraag wuxuu kuu soo qoray dhab libaax. Beelaguwaay, bal hoos u eeg wuxuu kuu soo qoray dhab libaax.
Maaniga?
Mas bisinka ma soo dhigta walaala hadalkana iska qorqorno.
Ha, soo dhigay, soo dhigay, ku socda, ku socda inaadeer.
Haa, sax. Bal dhab libaax u qaado. Arabsiin Yusuf soo dhawow, hajay soo dhawaada.
Anaa war idiin sheegay na anaa hadlaya u kaadide.
Walaal inaan baa yara siiyo walaale Cabaar bay fadhiyin beelgubay aan kugu soo celina walaale isku gaari.
Anaa hadalka laga boobo. Maxaa la fadhiya meesha lagu haya? Waxba kuma idan hay maanta dhan baan idiin fadhi, waad iska qusquslayseen. Anagoo warkaan idiin sii daynaa aamusa bal warna maydaan haynin.
Haa, waan iska qoslaynaa.
Waxaan kudhi nimankii Ciidagale wuxuu
Gabadhaasina hadalka meegeegu waa wada qof walba qayb bay ku leedahay, ku soco bal.
Na meeshan baan idiin fadhiya, waxaad ka hadlayseen ma jirin, waad iska xaraabaysanayseen.
Dee beelaguba wax laa shaashada in yar soo garaac baa laa moogta.
Oodna soo garaacdi adiga sida marxawadda wareego marba koona qabtay intaad in yar joogtee hadduu soo garaaci weydi. Wuxuu sameeyey waxay same waxa koona kasta maanta ciidagalihii waxay caayayaan dadkii, qof ay daynayaan male. Anuu reerkan markaan dabagalay dabagalay ilaa maanta waanu duuragelaya, meel walba waan galay. Nimankaasi odayga miskiinka Cabdiraxmaan ee madaxweynaha ku fadhiya bay jelas ka yihiin, isagay doonayaan inay ummadda ku gubaan. Anigu waan ogaaday, waan soo ogaaday nimanka Ciidagale wax kale dooni maayo inay isku gubaan dadka ay rabaan. Odaygaa miskiinka halkaa fadhiya ay rabaan inay ummadda ku gubaan. Qof habaryoonisoo meel ka caytamaya iyo qof hadlaya midna maan rag. Odayaal waaweyn oo wada kharaabay aan si tolo miyaanay iskuulla geyn oo aan isleeyahay tolo xagga cibaadada xitaa miyaanay aqoonin oo aan halkaas sujuud yariba kaga ool. Ilaah baan ku dhaartay manaag toddoba aqal baan tegayo, toddobadaba waxaa ka caytamaya reerka Ciidagale ayaa dadkii caayayey oo ummadii caayayey reer Somaliya. Qasab baad ku waxaynaysaan, qas waa isku dir. Odaygaasay doonayaan miskiinka imika halkaas soo fadhiistay inay duulaan ku diraan oo ciidda iyo dhulkaba ku kiciyaan. War ciidagalo, ciidagalaha la yska qabto. Ciidagale odayadooda waaweyn ee waaweynna anigu waan ogaaday dadkaba dadka caaya waa reerka. Imika anigu waraaq baan kusoo qortay sawiradoodii waxoodii oo dhan. Waxaan rabaa inaan qol walba keeno intay laaleegiin nimankaasi. Maanta nimankaasi waxaa ka dhacay qolkii kaasiyaan tegey, waan ka tegey. Mid kaloo magaca laho la yiri waa Ciidagalaan u tegey, waan ka tegey. Ku kale waxaa waan soo wada hoos fadhiista, kuwa Hargeysa ka hadlayaan u tegey oo shan iyo lix.
Beelaguba ciidagaliyo horta. Beelaguba ciidagaliyo reer biniyaa badan horta.
Acuudu baarana habaarin, acuudu billahi min ashaytaan. Ciidagalu makan xaajiyadu qaado waar Habar Yoonis baa istiraada ayay ku dul dhuuntaanoo Garxajis yidhaahdaan caralka ha istaagin. Miyaad waalanta sax baa kuu dhiman? Waar naga aamus, xagada annaga noo habaartay. Ilaahay baa intaa nama leekaysan. Annagu xirsigaa noogu yahay haddaan Axmed Faarax nahayo 40 caruuru leeyahay. Ma waalantay? Afartiisu waa 45.
Horta gurigii berigii masaajidkii la jiray ma isagaa ku jira eriyada halkaa imse
Gabadhii u dambeysay Dhulbahantaha.
Waa xasarad bisiguro masaajidkii ku lahaa.
Gabadhii naa masaajid leen, gabadhaa u dhow masaajidka agtiisa waa gabadhii Dhulbahantay ugu dambeysay dumarka. Saddexdii kale Burco waa kuwa degan.
Ilaahay ha inoo sahlo. Waxaan ka baqay inuu dumarka miino ku
Muxuu ku xidhaya? Wuu noo tarmayaa, caruuruhu noo dhalaya. Dhagayso.
Waxbaynu ka hadlanay.
Ha ku soo rawixina xirsiga ka hoy hoy bisinka Xirsi ha ku soo rawixine.
Anaa faran ka xidhaya.
Waxaan kugu idhi reerkaasi dadka siday u caayayeen. Anigu ilaa maanta inta shaqo ku jiray meel walba waan galay. Ciidagalay waxba yaanu Garxajis
Libaaxow ka daa inaad reer beelaguba ka daa cayda dee
Wardamaan caaye, Ciidagale dadka ha daayo.
Ha maya, adiga maaha, adiga dhab libaax baan kaa celinayaa, suginaya waa hoostuu kaa caayaya.
Odaygan hadda soo fadhiistay ha daayo.
Ka daa inaad waxaad ku leedahay more space jecel yihiin baad ku leedahay.
Bilaayisana wuu isku diray.
Waa xaas weeye inaad Marka waxaad 10 jeer baad soo qortay more speech.
Waa kee? Waa kee?
Dee waa dhab libaxan ku ag fadhiyo, hoostuu kugu soo qorayaa more speech jecel inuu sheekaystaa. Marka dee gabadha waxaan kuuri ka daa aflagaadada.
Macaasisana.
Dee caybuu doonaya maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, malaa caybuu doonaya de.
May, carmal buu doondoonayaa.
Dee hadduu doonaya halkaa ma bisinkaa fadhida, ordo u hadal dheh.
Wayna adeertii waa dimaashiki kasta xishoon mayso.
Dhegeyso, anaa idiin warramaya, dhegeysta.
Haye.
Beelagoy baasha naga qurxiin adeerde.
Dee waa qurxinaya inaad arag dadka, qofka xun baa la iska soo qabtaaye. Odaygii waxaa la rabaa in kursigii imika fadhiistay lala qalaamgediyo. Odayadan waaweyn aan Ilaahay ka baqaynin, ciidagalow isqabta, sandalad baad leediin, waanu nahay meel walba dadkii baad caayaysaan.
Qabiilkay naga daayo si
Toos baa loola hadlaya.
Shakhsiyaad baa hadlay, naga daa reerka inaad reerka naga daa beeragowa.
Hadii waa toos baa loola hadlaya.
Waxa waa lagu duubayaa.
Oo reerka maxaad uga baqaysa? Reerku waa tuu dunida rogaya. War naga aamu, waxbaan daynayna.
Reerkoo dhan reerkoo dhan baa reerka naga daa magaciisa inaa. Shakhsiyaad baa hadlay.
Ciidagala magaalada ka fadhiista dhee, laydinka fadhiisiiye oo dadka isku dirina, iblaysiiya shadaadiinta ahi. Intaasaan kaga baxa.
Madaa xun kaga tegay.
Bal hadalkeenii waxba kagama tegin, bal dhab wax adigii beelaguba siiyey, bal
Anaa ku dhaga miyaa?
Haa, dhab libax dhab libaxa waa maagin mar dambe inaad beeraguba ma eegto samuuradda moogta.
sida Arabsiya news baa siinaya, bal
War ma beela dhisa annaga nalaysuma kaa diri karaa, asxaab baan nahay, way ogtiin inaan ba hadalkaa odhanay. Horta waa idin salaamayaa, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi amni waliimaan.
Tabliiqi buu noqday.
Inaad markay warar sheekh baan ahaa.
Ma ka horeeya anigu Dabli waxa ma ka horeeya?
Waa haysto.
Ha iga horreey inaadeen.
Thank you.
Wuu fiicanna wanaag buu inkadood sheegtay, dulqaadka waa ku batay.
Ku soco dhab libaaxa, waad mise wax say haj baa siisay.
Adna heshay soo dhawow dhaadeer, ku soco.
Marka oo kusoo noqnoqday ana ansiya dee ninka la yahaa Arabsiyana.
Arabsiyanu siina, balmuudka gal, Arabsiya qaada walaala.
Hej baa iga qaado ugu tiri waan hadlayaa, ma hadlaa inanta.
Yara suguna, Arabsiya siiya.
Arabtiya hej baa kaa horeeya inaad
Arabsiyo dhiib Arabsiyo.
Dumarku cadaalad xumaa soo ku igu yimi maaha qolkaan oo saaran.
Maxaafid baa tahay, iska dulqaado.
Dhab libaax siya, dhab libaax, ku soco, ku soco inaadeer.
Ma hej baa markaa, hej baa la iska daa, hej ay ku soco.
Maya, caabiyo ka daa, ka daa ninkaa muxaafidka siiya horta.
Thank you very much.
Ha anu maba hadal badni.
Amba muxaafid baan ahay, midka gala, amba muxaafid baan ahay.
Adaba muxaafid baad.
Ma in run baan kusoo koray, anu maba hadal badniye, in yarun baan saxaya. Horta waa idin salaamayaa Si guud baa idin salaamayaa.
One second there. Okay, thank you very much. Waa mahadsantihiin. Ilwaadi waxaan u malaynaya waxaa ka hadlaysaan nimankii maanta la kulmay ina Cumar Gele iyo muxuu haytay Maayir Mooge, soo maha?
Haa, suuqii waa hayn iyo xadhka jiristiisii, waxaas labadaa qodob baanu ka hadlanay.
Okay, tan suuqa Waaheen anigu waxaan u arkaa inay ku ahayd
Bardhabdha maasha Allah, yaa arkay maanta, maasha Allah.
Mar dhow bay imanaysaa habar yar. Muxuu haytay inuu waxa ku dhac si xun buu u dhaqmay ninkaasu inuu because waxa weeye mayor shaqadiisa qura, titlekiisa waxa weeye mayorka Hargeysa, so inuu meeshaasoo kale kasoo muuqda isagaabay image ahaan ugu fiicnayd, muu iman. Talabaad waxaynu ognahay inuu shacabkiisa ay rabaan inay la xisaabtamaan uu ka warwareegayo. Sababtaas waxay keentay nimankan maanta soo hadhadlaya. Anigu waxaan u arkaa inay diversion yihiin, rabo in muxuu haytay isaga imika indhaha wiigan isaga headline-ka saaran si looga wareejiyo baa nimankan loo soo saaray ceytamaya iyo waxaas. Marka anigu big deal uma arko. Waxaan leeyahay shacabka Hargeysa fundament waa xaqooda inay mayarkay doonteen uu soo fadhiisto ay la xisaabtamaan, inaanay cid kalena muxuu haytay dhex ordin ama inaan qabiil laga dhigin. Waa inaynu normalize garayno inay okay tahay inay politiciankeena ama mayorkeena ama madaxweynaheena inaynu la xisaabtano, aynu ku nidhaahno soo fadhiiso. Wax weyn inaynu ka dhigno maaha, inaynu ceeb ka dhigno maaha, because dunidu saa uma shaqayso, ma garateen? Anagu meelahaanu joogno mayarkeena muxuu haytay once a month baad la hadlaysaa ama aad arkaysaa, ma garatay? Laakiin dadkeena waxaa la moodaa inay reer miinimo inagu jirto oo wixii baa la odhanaya ninbaa qabiil loo eryanaya, ninbaa sidan. Cabashadu waa caadi, maxay haytay, waayo the whole shaq wuxuu Dadkan buu shaqaale u yahay. Cashuurta waxay u bixiyeen inaa wax loogu qabto. Haddaanay wax qabad arkaynina, dee xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan noomaydu samaynin wax nalooma qabano, lacagteeda dee xagay tagtay? Waa fundamental rightskooda. Anu waan ku support garaynayaa. Waxaan kale halkan odhanayaa reer Burcaba muxuu haytay intaa, muxuu haytay maayarkoodii intuu minus 4 million geliyey baa markii dambena iyagii lacagtii dib loogu soo qoro, lagu yidhi hal hal dollar bixiya. Halkay la xisaabtami lahaayeen waxay doorteen inay lacag kale haddana bixiyaan, ma garateen? Haddana waa idinkay arkayay isagoo dowladdu ka bixisay lacagtii inuu halkan soo taagay, intuu soo taagay uu aflagaadoonaya, ma garatay? Marka inaa ku dadaashaan inaa la xisaabtantaan qofna. Dadkani waa shaqaale, shaqaalihiina haddaanay la xisaabtaminna dee waxay rabaan bay samaynayaan. Waxaa timi tan nimankan tagay, maxay haytay, Jabuuti. Anigu personally waxaan u arkaa odaygan Ciro saddex group baa isku dul haysta raggan tagay. Anigu I do not believe, ma rumaysna inuu isagu dirsaday.
Hodana la soo qabtay Hodan baa soo qoray, soo qabtay Jawaale Allahu haji.
Ama anigu ma believe garaysna inuu Ciro dirsaday, because sababtoo ah waxaan ogahay example ninkan Cukuse la yidhaahdo waa dadkan wasiirada la siinayo kumama jiro. So waxaan u arkaa rag halkaa tegay oo shilimaan door doontay baan u arkaa. Muxuu haytay waxyaabaha qaarkood oo lagu hadlayay maanta oo kamida nin wasiir oo Jabuuti joogo le, muxuu haytay, imika waxaanu ku odhan karnaa maamulka Somaliland iyo hadaladaas. Uma malaynayo qof dee la dirsay oo weliba an unelected government dirsatay inuu hadaladaa ku hadli lahaa. Talabaad, wadanka shuruuc baa ka jirta, qaanuun baa yaala. Muxuu haytay dowlad aan la dooran dee muxuu haytay sharciga ku tegaysa wadan kale waxay, because waxyaabahaasoo kale wax caqliga galaba maaha. Waxaynu haysanaa foreign minister, odaygan Cirana dee foreign wasiirka arrimaha dibadda weli muu soo dooran. So raggani calooshooday u tagaan baan u arkaa anigu. Muxuu haytay waxaanan dareemayaa inay yihiin rag ku godoodsan because waxay doonayeen baanay ka hadlin. Anigu saasaan u arkaa shakhsi ahaan markaan aan ark Twitterka waxyaabaha lagu qorqorayaan ku arkay iyo iyagu say u dhaqmanayeen markaan arkay. Ninka qure aan anigu believe garaysanahay inaa maxkamad lasoo taago lala xisaabtamana waxa weeye, maxay haytay, ninka la yidhaahdo Cali Xamud Jibriil, because waa deputy speaker of Somaliland House of Commonkeena buu ka hadlaa. Ninkaas kaas waa ina lala xisaabtamo because kaas dowladdu xilu hayaa, ma garateen? Laakiin raggan kale xili nooma hayaan oo meeshay rabaan bay ka dhici karaan oo meeshay rabaan bay kasoo dawrsan karaan like all the other ones. Laakiin ninkaas waa inaa lala xisaabtamo, I believe. Intaasumaan isku korsanaya. Mid labaadna Xamsa rabay inaan weydiiyo ah, waxaan arkay odaygii Buurmadow oo yidhi, maxay haytay, waan dhageystay isagoo leh raggii hore joogay, maxay haytay, wejigoodana akhrisan karnay, akhrisan jirnay, ha iyo maya waxbaa laga arki jiray, laakiin kan hadda yimi wuu qoslayaayo. Waad u tegaysaa, 214 qoys baan ugu tagnay, midna haa kuma odhan, midna kuma odhan, may kuma odhan. He didn't say yes and he didn't say no. So he said waxaanu soo baxnay anagoo wada confused oo dee iska qoslayna un. Marka ma la odhan karaaba, muxuu haytay, 40% kiini inaa halkaas lagu baabi'iyey oo laydin qoslaya un? Waa mahadsantihiin.
Ha, mayga aniga ku xigay naadir. Horta waa idin salaamayaa. Arrinka Jabuuti horta haddii aan ku horeeyo, horta reality markii ka wada hadalno.
Dee Xamsa kaa horeeyaan u malaynaya.
Maraa xabsidii wuu hadlaye, aniga in badan sugaye. Horta anigu fikriyan caqligayga saliimka markaan ku hadlo ee shakhsiyadeed, anigu arrinka khalad baan u arkaa Jabuuti ka dhacay. Jabuuti waxaynu ognahay maamulka dee meesha jooga Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo dee magaranaysaa inta kamar qaadataa.
Sug bal dhab libaaxow ee waan baxayay.
Inay
Waan idin salaamay. Mustafa soo qabo, Hodan ma joogtay? Waan degayay. Waan idin salaamay dhammaan.
Haya.
Gestiga soo galdhe.
Haye, Muna waan kaa qadnayna.
Haye.
Munay, ma mashquulsan tahay maanta, walaalo?
Ha, xoogaa baan yara mashquulsan, waan idinku soo noqonaya. Waan joogaa anyways.
Hoostaad naga dhegaysanaysaa. Hay.
Ha, markaa ku socda, Mustafa aan soo qabanaya.
Hay.
Ha, marka anigu waxaan u arkaa fikirkayga shakhsiyadeed anoo ku hadlaya arrinkaas inuu khalad yahay. Jabuuti waxaynu ognahay inay Somaliland horumarkeeda iyo jiritaankeeda iyo inay meel gaadho iyo in dee hal abuur ganacsi samaysato inay ka xun tahay. Tusaale maanta waxay noogu filan waxay diiday dekedda Itoobiya oo dee aynu ognahay weliba Itoobiya cilaaqaadka naga dhexeeya dee ma garanaysaa ayay dee aynu ogeyn heerkii ka gaadhiyay say uga soo horjeesatay. Maxaa malin lahayd inagu maanta waxaan ku wuri wadamo kale waaweyna intaynu heshiis la soo galno dee ama la soo xidhannaba waxaa dhici lahaa. Marka Itoobiya inaynu dal noqono, Inaynu horumarno, inaynu ganacsi samaysano, inaynu meel gaadhno, intaas midna ma ogola. Reality marka ka wada hadallo. Anigu dee habeenadii dhaweyto dhan ninka waa qarinaya ragga meesha joogo, rag badan oo xildhibaanayo siyaasiyiina joogay. Siyaasiyiinta meesha joogay dee waan garanayaa, kuma jiraan liiska wasiirada inaadeer, ma fahanta? Xisbigana maalin Maxamed Yaasiin ninka la yidhaahdo, nin waa nin Garxaj Saabri Yunis weliba isku jufaana, waa nin Muuse Cabdallah buu ahaa, ma fahanta? Dhowr jeer baa la weydiiyo, xataa waa ka dhacay. Ninkii lahaa afka ciraan ku hadlaya wasiirada kuma jiro xisbigana hal maalin kelmadu ma odhan. Haddaa baadhaan meeluu ka hadlayo codkiisa isoo diray isagoo xisbiga ku jira, muu ku jirin xisbiga maalmihii.
Laakiin Dhablibaaxow, waa run, maad arag adigu, laakiin walaalo annaga isku xaafad degan oo waxa weeyaan waa qaybtan ayuu u qaabilsanaa.
May dee qabiil ahaan buu eg qabiil ahaan.
May, qabiil maaha walaale, xisbiga dhexuu ka mid ahaa, qaybta la dhan buu ahaa, muu hayn isagu xaggaa kumaydan arki jirin, waa runtaa.
Ani maalin kelmadu ma odhan xisbiga. Imika waa dadka guusha soo
Ay dadka golaha dhexe xisbiga ka mid ah ileen walaal ma wada hadlaan xisbiga
May horta ii kaa dee aan wax ku fahansiiye, horta inaan isfahanaa qurux badan. Raggan waa raggii markii hore quudaraynayay wasiirada iyo xilal inay meesha ku helaan. Markii lagu yiri baashi saamigii kuma jirtaano, waa saamigaad ku hadhaysaana, waa ragga imika meelaha wareegaya inaad ma fahantay? Marka inaad arrintu sidaa weeye, waa ninkani khibradiisu waa wasaaradda arrimaha
Marka ma waxaad leedahay Muuse Cabdalle wasiir lama siinaya baad leedahay?
dee Muuse Cabdalla dee ragga meesha tago dhan nin qura si uu heli karaa Muuse Cabdalla wasiir iyadoo ma fahantay?
Magaalo dhan buu wasiir, ummadda dhan baa wasiir wada noqon karta.
Ha, marka
Marka Dhablibaaxow, maxaa ka jira Macalin Cali Xaamidka Jibriil Giire wuxuuba waxaa leedihiin wadani bay, waxaan leeyahay waa ka ahay, maxaa ka jira arrintaa?
Inaadeer waynu sugnahay Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Maxamed Abiib, inaadeer labadaa ninba isbahaysiga mucaaradka weeye. Cali Xaamud Jibriil wuxuu ka soo baxay xisbigii UCID, markii dambena isbahaysigu ku biirayba, waa nimankan Habar Carfaan ee xisbigan ka wata. Welina horta wax eega waanu soo saaranahay oo dee maanaa kala bixinba, oo dee kiisku waana wada qabanayaa oo annagan isxambaarsan. Laakiin raggaasi anugu waan qabaa in su-aale la weydiiyo. Jabuuti waan isku dhacnay.
Ma laba xisbi baa tinoo kala gaara mise weli waa isxambaarsantihiin?
Weli waa isxambaarsannahay.
Dabli baaxa, ma garanaysaa kan Giire la yidhaahdo in adeerkiiba Ingiriiska ka imanayo maaha oo wasiir laga dhigaya maaha?
War balukaadii caawa Xamsa, waxaan ku iri free Xamsa soo qoray. Waa ku soco.
Marka Already anu waxaan qabaa raggaas su-aale in la weydiiyo. Jabuuti xidhiirkeenu muu fiicnayn, waynu isku dhacnay, qarnimadeenay kasoo horjeeday. Dee anugu ragga meelahaas ka yaacay ma sheegin, laakiin ragga xildhibaanada ee dee shacabku soo doorteen ee dee mas-uuliyiinta ee ma garanaysa in dee su-aale la weydiiyaa qurux badan oo dee shacabka ay qanciyaan, laakiin ninka xildhibaanka ay
Marka Dhablibaaxow ka ah waxay heshiiska ula gelaysaan eedaha inaad kaga baxsataan, soo maaha? Waa tiraa qayb buu nagala ahaa.
War dhiiqa haddaanu gallo waa ku wada jirnaa annaga iyo kaa meelaan ku kala, ma fahantay?
Aabi, one second. Dabli baaxo, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan Giiraha lagu sheegaya ma the same guy oo ninka in adeerkii Ingiriiska ka tegaya baa ministerka loo doortay?
Inaadeer Giire mee Giire Xirsi baa ku dhegan oo waxa la doonaya.
Xildhibaan. Laakiin maan la bedelin oo nin in adeerkii Ingiriiska oo professora ka tegin.
Inaadeer may lama bedelin, laakiin waa loo khamuurayaa Xirsi iyo waa kii daraatole xildhibaanada ugula shiray. Waxaa la doonaya Giire in booska laga qaado. Marka arrimo noocaas taxtaxa baa jira. Haddii in adeerkii wasiir ee qaato, dee booska labaadna ma heli karo. Marka reeriba waxay loo cadaalad samaynayaa, arrin fiican baa socota. Cabdiraxmaan Ciro.
Igu celi bal Dhablibaaxow, ma booska gudoomiye ku-xigeenka laga qaadaya?
Libaaxo miyaa laga qaadaya? Gudoomiye ku-xigeenkiisa u fiicane.
Gudoomiye ku-xigeen dee haddii in adeerkii wasiir ee qaato miyuu helayaa inuu
In adeerkii baa lagu bedelayaa, haa.
Haddii in adeerkii wasaarad ee qaato.
Wasiir Isagaa wasiir doonaya marka hore.
Maxaa ka kale de isagu xildhibaan lasoo doortay way golaha wakiilada, haddii ee qaatay, haddii maxaa dhahay sagaal ee qaato, maxaa ka
Aabiyo Aabiyo isagu weli ma fahmin walma wuxuu doonaya
Waan uga gelin.
Waan fahansanaya anigu iyo meel baan u socdaa.
wuxuu doonaya inuu wasiir noqdo, isagu doonaya Giiruu ka tago gudoomiye ku-xigeenka laba.
Ni wallahi bay anigu sheekada horta saan ku maqlay, Xirsi bay ninkaa isjiirsan yihiinba oo ma garanaysaa oo daraa toro waa ka Xirsi ula shiray xataa xildhibaano. Marka waxaa la doonaya in laga qaado, laakiin nin meesha laga riixi karo inaanu hayn baan filaya ninkaa Geeri.
Caawa laakiin inaadeer waxaan kaa qoray heshiiska waxaan ula gelaynaa kaah eed kastoo timaada inay nala qaataan. Wanigo qodob weyn buu istaagay. Okay, waa mahadsan.
Maye dee kaah waa naga mid, kaah waa naga mid, kaah meelaan ku kala tagnay iyo meelaan ku kala kaah meel idinku bal sheega meeshaan ku kala degnay, sidii baan isu xambaarsanay. Miyaa aragtay meelaan ku kala degnay?
Maye, weli maanu arag.
Markaa kaah markaa ma
Laakiin
May Dhablibaaxow, kaah haa, waa waxay lahayd isbahaysiga.
muxaafad baa?
Hablahaygii qaaliga inaad wax yar isu war Xamso hawadaada lagu jiraa, bal soo bax.
Isbahaysiga waxaa lagu
Dee Xamse maxay? Xamse waa Kulmiyo ah inaad arkaa 16 meelood baanu iska shabahnaa, magacyada xataa calamaanta waa wada casnahay, waa dhinac baa wada jeednaa, waa isxambaarsan.
Walaal, haye, Walaal, waxbaan ku weydiinaya, waa la kala bax. Horta hal baan ku weydiinaya, hadha waa la kala baxaya, xisbi macaarid buu isna noqonaya. Waxaan ku weydiinaya inuu heshiiskii aa gasheen uu ahaa ina 30% dowladda uu Ciro dhisayo insha Allah in la siinayo xisbi, in la siinayo Kaah. Arrintaa maxaa ka jira, please?
Waa leeyahay bay idhahdeen.
Taasaan anigu interest ku ahay.
Sokii yirina sokiina Xaashi maydaan ka maqal maxaa dhabli bax weydiin.
Taasi muhmal bay inaadeer kuma jirto. Ina Xaashi ee 30%-kiisii wuu leeyahay, bannaan buu yaalaa. Ina Xaashi dowladduna la dhisayaa, waa nin jookara, waa nin siyaasiya. Marka Cabdiraxmaan Arrankaba ma
Najaxay wax.
Laakiin Cabdiraxmaan Cira miyaanu serious noqon waxay qosolka.
Sugmayo kaada bisinkai najaxay wax fahan. Heshiiskaba waxaa loola galay 130-ka loo sheegaya, 30-ka loo sheegayaba dhiiqada hadhow la geli doono ama dhibaatada dhacda in ka la qaybsado wadani aanu keligay ku noqon. Waa inaad wax fahantaan.
Inaadeer faa'iido iyo faa'iido darro labadaba waa wada qabaynaa. Haddaanu baasnana waa wada baasaynaa, isbahaysigu waa guulaysanayaa. Haddii dhiiqa la galana dhiiqada waa ku wada jirnaa, mareey waa wada cascasyihiin, waa isu eegnahay. Marka meel aanu
Waxay ku soo direen Kaha ciidagalay ku soo direen ay leedahay kaha baa
inaar TikTok, inaar horta dhegeysta, TikTok waxyaabaa maynarkee ka socday ama reeraa lagu caayaya ama waxaas wax faa'iido ma
Aniga shaqaale waxay iga dhigtaan Cabdiraxmaan Ciro, waan tareen garaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro qoslaya mar damba arki maysaan. Waxa weeyaan waxaad arki doontaan kiyo training baan siinay waan aniga shaqaale iga dhigtaan.
Inaad meeshan eeg Eeg meeshan dadkan, meeshan TikTok waa la isdhex joogaa. Dadna waa dad iska caadif iyo qabiil iyo waxaa bilif karaysan, dadna waa dad siyaasad ka hadla. Aniga arrimo reerood kama hadlayo.
Dhab libaaxo baleen, dhab libaaxo, suuqa waa hela dib ugu soo noqon.
Haa, hablaha wax fahma meesha.
Arrinta suuqa waa
Jamal baanu ka wadnaa, wax fahma ilmaad areer jamalka fahma.
Arrintaas suuqa Waaheen baa kusoo gebgabay inaan la isma xaqiro. Gari allay taqaanaa, anuu nin reer Burcaa baan ahay, nin reer Togdheera baan ahay. Inaad ninkaa ina Mooge haddii aan la isxaqirayn, Hargeysa waa dhalaaliyey, waxna wuu ka qabtay wax aan yaraynoo weliba itusoo itaabsiiya. Maalintii dhaweytee suuqa Waaheen xadhigga laga jarayena.
Burcaatee maxaa kaa galay markaa?
Dee may anugu waa may waa su'aal bay inanta
Maxaad markaa waa amaanaysaa adiga kaagii meeyi?
Inaad may dhegeysatay, anigu waxaan qabnaaba reer
Kaagii mee, kaagii mee?
Bal yara sug, yara sug bisinka.
Xaaji Saalax buu inaadeer joogay.
Hadlina Mooga baa ti reer Burcaa tihiin, isagu muxuu ka hadlayaa?
Dee may inaad qof wuxuu Xaaji Saalax buu joogay inaadeer maalintii dhaweytay meesha xadhigga laga jarayay Xaaji Saalax buu joogay inaadeer. Meeshuna may dhammaanin, waa qabyo. Waxaanu ku leenahay boosas baanu ku leenahay, nalooma dhisin. Dee suuqii oo qabyaa madaxweynuhu ku sawiray
Sariibadii oo xaalxaal ka hadhay waa tii guddiduba sheegtay in adeer intaa weyne.
Inaadeer qabyo wey, waa tayada duuban wallaahi, meel kasta taala.
In adeer mee waa guryaha shirkado waaweyn oo kala adag waa ta dhismahoodu socdo ayna waalin haddaba.
Inaad ma arrintaas way dhammaatay. Annaga ina Mooge haddaanu reer Burcanahay annagaa u baahan in noo keena, idinkana Siciid Cunay baa laydin keenaya intuu cashuurta ku cuno, badhna ku qayilaya, badhna ku seexanaya. Annagana maayir Moogaa naloo soo bedelo. Fikirkaas baan qabaa anigu, waana ka baxay.
War Siciid Cudhay ilaan dhaxal maahe, ma dhaxal ciidagalaa meesha?
Dee xildhibaan nala soo baxa, hooyadii baa 10 nin baa fadhiya.
War Arabsiyo.
Xildhibaan baa jooga.
Salaam salaam calaykum.
Dee la soo baxa
Inaar bahasha ay naga qasina, jooga, bahasha ay naga qasina.
Salaam calaykum.
Arabsiyo soo bax marka Xamsa kugu xiga.
Bahasha ay naga qasina.
Eeg horta aynu midhis.
Calaykum assalaam wacalaykum assalaam.
Arabsiyo hadalka sii muudkana wada gala.
Maayarnimada dhaxal laguma hele, xildhibaanada gole deegaan la soo baxa, markaasa ka qaadi kartaane. Qunuun
Inaadeer xildhibo golo degaan way joogaan.
War dee geel baad eegaysaa malaha.
Siciid Jaamac baa jooga inaad imika laga dhigayaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ma kala taqaanin.
Siciid Jaamac xaguu ku imanaya? Lix nin baa meesha ku fadhidaan, anigu 11 baan.
Muudka iska gal. Waar iska gal muudka, 11 lahaane. Muuse Cabdulla Hargeysa waa lagaa saaraya, muudka iska gal adugu.
Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo oo
Waxaan siinanaa Arabsiyanu siinanaa, Arabsiya qaada walaal. Mawduuciina hore dib ugu soo noqo.
Asalaamu calaykum.
Bahasha kaftan baad waxa ku raaxada kolba meel baad ula kacdeen.
Aad iyo aad dhammaantiin horta Ha maya, horta wixii kaftanina waa kaftan.
Haa, waxna waa kaftan.
Wixii dee ma garanaysaa akhbaara iyo wixii akhbaarina.
Waa meesheeda.
Arrinka Jabuuti
Qoladii Codkiiba idinka xun.
ayaan ku yar horeynaya. Arrinka Jabuuti nimankani waxay joogeen
Arabsiyo khadka khayra xasan.
Arabsiyo khadka kaa yar
Horta nimankani waxay joogeen wi ha ma lay maqlaa?
Uu googo'aya hadalkaagu.
May uu kaa caseeyey intuu wiidka iska yargal intuu casaan kaa dhammaanayo qof kale hasi yar kasi gaadhsii.
Ila hagaajisa khadka Arabsiyo. Imika caadi weeyaan, bal hadal.
Arabsiyo caawa reer wadani baa kusoo duulaan u malaynayaa. Odayga saa kama noqon jirin. Ama talma buur buu maraya.
Muuse Biixi Cabdi baaba soo galay oo soo dhaweeya.
Waan dhowahay inaadan, waan dhowahay, waa idin salaamay.
Xerloaadi buu joogaa malaa Arabsiyo.
Shacabkayga waa idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay walaala, soo dhawo.
Kaa qaaday.
Arabsiyo ma hadli kartaa?
Ha, atin waa hadli karaa Rusiya.
Inuu hadlayaa baan malaynayaaba inaan maqlayn.
Wuu hadlayaa inaad, laakiin wuxuu marayaa gaadhigu wadaa, meel buu marayaa buur.
Maya, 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 gaari ma wade, xaafadan joogaa caabiyo, xaafadan joogaa. Markii hore wifi-ga xaafadan ku hadlayay, laakiin imika kii telefonkayga unbaan caadi wifi-gii baan iska xidhay. Horta waad i salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaala, soo dhawo.
Aad iyo aad. Dee labadii qodobeed ka hadlayseenna dee waan arkayey. Horta qodobka Jabuuti baan walaal idi xoogaa ka yar hadlayaa. Nimankani dee maanta sawirka un baynu arag, laakiin dee waxay joogaan tobaneeyo wiig bay joogaan meesha. Nimankan Cali Xaamud iyo wiig bay joogaan. Cali Xaamud shaqadii Cabdirasaaq Khaliif hayey buu horta oo Somaliland ka hayaa meel ay la gaadhaba. Laakiin ninka yidhaahaa nimankani wadani ma aha, horta ninkaasi isagu de waa nin iska hadlaya, ama ninka yidhaahaa dowladduna may dirsan cusubi, wadanina ma aha, nimankaas haddii halkaa tagan waan cambaaraynaynaa. Qofka muxaafidkii caynkaa yidhaahaa anu waxaan malaynaya inuu iska hadlayo. Nimankan kulankooga horta saddex qaybood buu u dhacay, saddex qaybood buu u dhacay. Dee dadkan waad ogaan doontaan, dadkan Jabuuti lacag bay xisbiga Wadani ay ku heshiiyeen. Lacagta laba qaybood baa looga dhigay. Qayb intaana doorashada helin baa la siiyey, qaybta labaadna markay doorashada helaan ayaa la siinayay. Waxay la kulmeen wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale ayay la kulmeen oo ay wiiggan oo dhan la joogeen. Maanta waxay la kulmeen baarlamanka, Dileyta, Maxamed Dileyta iyo inanta ku xigta oo iyadu asal ahaan ka soo jeeda reer Somaliland oo la yidhaahdo Safiya Cilmi Khadar ayay maanta la kulmeen oo baarlamanka ayaa lagu casuumay. Marka gabadha ku-xigeenku asal ahaan Somaliland bay kasoo jeedaa. Dileyta, Maxamed Dileytana waa nin Cafariya.
Waa gabadh reer Gabileya.
Ha, waa asalkeedu waa reer Gabiley, ha, ila Cilmi Khadar. Marka waxa weeye Ismaaciilna maantay la kulmeen. Warka waxaad ku saldhigaysaan inay dowladda soo socotaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle xidhiidhkoodu meel aanay Somaliland gaadhin ay gaadheen, oo kii Muuse Biixi ka wanaagsan yihiin, kii Axmed Maxamuud Siiraanyana ka wanaagsan yihiin. Maanta meel aanay hore Somaliland iyo Ismaaciil Cumar gaadhe isla gaadhin ayaa la gaadhsiinayaa. Horta midhi waa kaas. Tan kale ee Maayir Mooge iyo Waaheen. Horta Waaheen qabyo badan ma jirto, laba building baa qabyo ah iyo meesha hilibka, intaasaa yar qabyo ah. Labada buildingna waxaa iskale private, dad personala iskale, oo waxa iskale Dahabshiil baa leh, oo de qofkii Hargeysa jooga uu garanaya. Laakiin intii dowladdu qabatay, dowladdu horta gacan lamay gelin. Dowladda Somaliland guddi bay ku wareejisay Waaheen dhismihiisa. Guddidaasina waa guddi culimo ah, waa guddi madax ah, waa guddi isku dhan. Guddidaas oo uu isaguna ku jiro ninkan haysta Chamber of Commerceka Somaliland, ninka haysta uu isaguna ku jiro ayaa guddidan meesha soo dhistaya. Ha soo dhisaan wixii way soo dhammaystireen, way soo dhammaystireen. De madaxweynuhuna isaga ayaa qorshahan lahaa. Qorshahan waa lagu dagaalamay oo Cabdikariin Axmed Mooge iyo dad badan oo ku hoos jira way ku dagaalameen in lagu wareejiyo dowladda hoose ee Hargeysa si ay iyadu mashruuca u wado, laakiin dowladda dhexe ee Muuse Biixi baa ka diiday. Dowladda dhexena way iska madax bannaysay oo way iska bari yeeshay oo guddi bay u xil saartay. Lacagihii meesha soo galay waa kii madaxweynuhu qofka talo qofkaasi waayo mudka gashaan. Dadkii guddidii soo dhisay meeshaasi dhammaantood way yimaadeen. Maayarka isaga sharaf u ahayd, laakiin muu iman.
Anigu odhan maayo waa loo yeedhay, looma yeedhin, sida dadka qaarkood ay dee iska magaranaysaa darjiidhayaan ay odhanayaan warqaddii loo geeyey buu xitaa jeexjeexay. Anigu I don't say that, waxaa ma odhanayo oo dee waxaa waxba kama ogi, laakiin maayarku meeshii kamay muuqan, meeshiina buuq baa ka dhacay, dad madaxweynihii aflagaadaynaya, waxay doonaan samaynaya, iska macno mudaaharaada. Waxaasina Somaliland uma wanaagsaneyn. Mid baan kaga baxaya anigu hadalkayga, mid baan kaga baxaya. Anigu odhan maayo qabaa'il baa hadlaya iyo qabaa'il baa hadlaya iyo hebel baa halkaa ka soo hadlay. Hawli waxay u taallaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa hawli u taallaa. Xisbiga Kulmiye mucaaridaduu muujiyo. Aniga ilama qurux badnaa inuu nin TikTok intu soo galo uu yidhaaho waxaasaan samaynaynaa iyo car waxaa hala sameeyo. Aniga ilama qurux badnaa, laakiin waxaa ila qurux badan xisbiga Kulmiye in dadkiisa aqoon-yahanka ah ee miidiyaha ku jira si cilmiyeysan u hadlaan una tilmaamaan. Sahre walaal muudgal, aniga inta badan way yar dhibtaa sanqadhu, iga raalli lahaada. Aniga waxaa ila qurux badan dadka Kulmiye. Anigu waxaan ahay nin xag jira oo Kulmiye ah, laakiin ma odhanayo waxaasaan samaynaynaa, waxaasaa dhacaya, waxaasaan leenahay, waxaasaan car waxaa hala sameeyo. No, shaqadii iyo dariiqadii xisbigu lahaa ee mucaaridnimada oon bun laga dhimin, intii ay Waddani samaysay aan bun laga dhimin, waa in loo diyaar garoobaa oo haddaynu samayn karno aynu samaynaa. Marka aan waxaan leeyahay, waxaan gubaabinayaa xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa hoggaan inoo ah Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkaa dhabta ah, mujaahidkaa xaqa ah, mujaahidkaa 10kii u horreeyey ka soo hadhay ayaa hoggaan inoo ah. Meel cidla ma joogno, meel madhan ma joogno, meel liidata ma joogno. Ninkii Muuse Bixi wax ku ahaayow, Muuse waa madaxweynihii hore ee Somaliland, waa retirement, halkaasuu iska joogaya hadduu doono. Laakiin waxaa inoo hoggaana Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna yaynaan ka qashqashin, yaynaan noqonin sidii reer Waddani dad miidiyaha ka caytama yaynaan noqonin, laakiin dad shaqo qabta haynu noqonno. Waad isalaamaya.
Waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi oo hadalka qaado.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Mustafa, Mustafa baa ka soo Mustafa, waan ku salaamay nadar.
Ma qof kalaad siin lahayd?
Ku soco walaal. Mustafa, waan kugu xiisina dhimale, waad isku xigasiinaa, inoo soo ururiya hadalkana.
Waayo walaale, kolley qodobka ugu dambeeyay baan kusoo gaadho, intii hore ka hadlayseen garan maayo. Waxaan kusoo gaadhaan filayaa qodobka Jabuuti iyo
Labadaas maanu ka hadlayna walaal, Jabuuti iyo suuqa Waaheen baanu ka hadlana.
Iyo suuqa Waaheen. Waayahay, waxaan ku horeynayaa ta suuqa oo kolley dee taa suuqa iyada waa laga wada dheragsan yahay. Waxa waa suuqii afraad ee geeska Afrika ugu weynaa suuqa Waaheen. Sidii ay dowladduba sheegtay, lacago ama khasaare waxaa ka dhacay balaayiin dollara. Sidii moogaba sheegay markii suuqu gubtay, nimanka kale madaxdiina ay ka daba marayeen lacag 2 milyan miyay ahayd mise 2 bilyan mise bilyan iyo badh, wax saasa. Adigu khasaare aad u badan baa ka soo gaadhay dalka, laakiin madaxweynihii u guntaday wuxuu ahaa Muuse Biixi. Dee Ilaahayna ha ka abaaliyo. Wuxuu sameeyey, waxaan xasuustaa hadalaadii soo jiitay maalintii dhaweyd, buug iyo qalin baan soo qaatay buuro 12 sharikadood iyo tujaaron garanayo ayaan mid kastaba ku qoray buuri 1 milyan. Horta intaan wax kalaba la bilaabin min 1 milyan baan ku xukumay. Markaa wuxuu ihi hal nin mooyaane badankoodii way bixiyeen buu yidhi, dhammaantood way bixiyeen. Marka dee waxa weeye faraysika ugu badan inuu madaxweynuhu sameeyey habadaa dejiye xataa maamulkeedoo dee odayada ha ku wareejiyey, waa transparency un. Laakiin dee mas-uuliyadda madaxweynaha lahaa oo hay-aduhuba markay projectka keenaan dee waxay sii siiyaan NGO bay sii siiyaan, laakiin hay-addaa shaqada qabatay NGO-gaasa u fuliya. Marka fulintii dee kooxda si transparencyna u dhaco ayuu dhiibay wadaadada ay dadku lacagaha usoo dhiibayaan ay kusoo aaminayaan.
Jabuuti iyo Soomaaliya iyagu laba dowladood oo kale ah min hal hal milyan bay bixiyeen. Waxay la mid ahaayeen ganacsatada halalka milyan soo bixisa. Marka dee intii kalena waa tii dadka la qaadhaamayey, masaajidada laga ururinayey, shacabkii ganacsatada meesha wax ku lahaa laftoodu, iyaga laftoodu 45% bay ku dareeyeen oo 55 baa lacagihii dee dowladduna kaga daraysay. Marka horta Muuse Bixi si fiican buu maamulay suuqii Waahena, wuxuu noqday suuq ka casrisan sidii hore kana qurux badan. Dee legacygaana madaxweynaha iskale oo cid kale kuma haysato. Taasaan ka odhan lahaa. Maayar Moganan iyo maayar qalbi wanaagsana. Horta Maayar Moga corruption waa ka free oo lacagta si shakhsiya uma cuno. Laakiin suuqa haddii loo dhiibi lahaa si kale wax odhan lahaa oo mayar qalbi nadiif ma yar lahaa yarkayna mooge. Arrinta kale aan odhanaya waxa weeye tan Jabuuti. Ta Jabuuti waniyow, Somaliland dee foreign policyga ama siyaasadda arrimaha dibadda waxay leedahay, Somaliland waxay leedahay dee danay leedahay ugu horeeyo in aqoonsi la helo iyo madax banaani ay ku jirto, in wadanku mashaariic waaweyn oo mega projects uu helo sida kaa DP World iyo kuwa ka waaweyn oo adduunka aynu la ganacsano, in dalal badan oo xulafa aynu dunida ku yeelano, in aynu maadaama waxa weeye aynu farajaan la nahay, dee qabaayil isku tegtegaya waxaanaynu nahay, dowladaha waaweyn ee adduunka amni ahaan qaar aynu dabagalno oo heshiisyo amni aynu dunida la samaysano oo ciidamada laynoo tababaro, hubka laynaga caawiyo, haddii cid inagu soo duushana ciddaynala garab dagaalami karta. Horta waa arrimo noocaasa siyaasadda arrimaha dibadda inoo yaal. Marka horta Jabuuti muu tegey iyo waa la tegey iyo wafdi waa loo diray iyo Soomaaliya la hadlay, waxaasoo dhan waxaa go'aaminaya danahay Somaliland leedahay baa go'aaminaya. Marka niyo anigu saluug badan baa iga muuqda kooxdaa Jabuuti tagtay, saluugo aad u badan.
Ma dan baa markaa inoogu jirtaa in Soomaaliya la tago?
Innaga Soomaaliya Marxaladda hadda aynu ku jirno waxaynu haynay dubnada marka la ciyaarayo xagga siyaasadda, sorry, marka baasha la ciyaarayo chesska marka la ciyaarayo waxaa jira check baa lagu odhanaya mogta, waa waxa weeye waa boqorkaaga.
Maxaan jeedaa Jabuuti. Jabuuti.
Marka xajar fiican baynu helayoo MOU lo odhan jiray. MOU-ga ama ha la fuliyo ama yaan la fuline, wuxuu ahaa xajar kaga dhawaajinayay wadamada jaarkeena iyo adduunyada kaleba. Waxaa jira dhagaxaan xagga siyaasadda aan Markaaba Ha, dhagaxa waxaa jira godad siyaasadda aan la dhaqaajin baa jira.
Aan kuu saxay. Checkers dhe checkers.
Waxaaba laga yaabaaba MOU-ga qodobada ku jira qaar ka mid ah inaanu Muuse rabinba oo ay jiitabaysay oo ogaan loo jiiday si buuqaasi u jiro, Xasan Sheekhna u dhisan waayo, Ismaaciilna u dhisan waayo, magaceenu mashriq iyo maqribba ka dhaco, adduunyaduna ay noo soo jeedsato. Marka hadduu doono sanad kaleba ha sii jiitamo intaa aad la shaqayso. Marka horta doqonnimo u arka, doqonnimo siyaasadeed in la laalaabo unoo la idhaa maxay baynu qaar sayna wadani u dhigayaana waa nooca halis buu ku yahay waxa iyo inta la idhaa la laalaabo oo de qof aan siyaasadda garanayn baan isticmaali karayn dhagaxa. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti danay leedahay, danaha Jabuuti iyo danaheenu wuu isdiidaya. Waxaan aad u xasuustaa nin Faransiis oo 2016-kii madaxdeynu ka hor hadlaya, professoraha, wuxuu yidhi Somaliland waxaa looga baahan yahay buuri aggressive diplomacy. Dimuqraadiyad baanu samaynay, ficiis ficiis iyo waxaanaanu samaynay, waxaa looga baahnay iyo sheeka geel jirka. Waxaa loo baahan yahay in ay geeska Afrika ololiso. Maanta Soomaaliya qodob talada layna siinaya innaga 2016 ayay Soomaaliya isticmaalaysaa. Haddeer Soomaaliya waxay adduunyada ka iibgeysaa haddii Somaliland la aqoonsado geeska Afrika uu ololaya, dagaal baanu bilaabaynaa. Innagu inaynu taa samayna ahayd oo nidhaahno aqoonsigeena haddaan la helin geeska Afrika nabad laguma wada joogayo. Marka inagoon dagaalba qaadin buu Ilaahay xajarkaa inoo soo saaray oo dee dagaal aan ka dhicin, waa diplomatic war. Jabuuti baa isku aragtay dekedaheedii inay kaceen oo dee Etoobiya ka shaqaystaa. Marka heshiiskana Etoobiya lugtu ka xidhayaayo, inagu inagu soo xidhaya oo waynu isdhex gelaynaa Etoobiya oo dee Jabuuti waxba hamarsan baynu ku odhan karnaa, waynu yeedhin karnaa, waxbaynu wada yeelanay. Marka Ismaaciil halistii ugu weyneeda abid Jabuuti soo wax kasta waan samaynayaa buu yidhi niman anigu dee
Awoodeeda ma yeelan karnaa haddaynu heshiiskaa gala Etoobiyaan wuxuu yeedhin odhan karno meel kale halala marin?
Haa, waynu yeelan karnaa, waynu yeelan karnaa. Strategic partners bay noqonnaa.
Heshiiska qayb ka mid ay noqonaysaa in la yidhaa Jabuuti, in la yidhaa Ethiopia 40% ama 45 ama 50 waxaad dhoofinayso iyo waxaad soo dhoofinayso Berbere soo mari. And in fact qaybna way ka ahayd dee, kana mid bay ahayd oo heshiisyada noocana Ethiopia waxaa la yidhaha dadkeenan jaahilka ahay waxay dee u dhigaan sidii oo ay Ethiopia wax qabsanayso inaga qabsanaysa. Waxa maaha sida Maraykanu Yurub u ilaaliyo oo ay isku dhex galeen amni ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa Ethiopia aynu isu noqonayna heshiiskani markuu dhamaado, oo waxay noqonaysaa Somaliland xataa haddii lasoo weeraro in Ethiopia weerarka kula gelayso, waayo interestkeedii baa iyadan lasoo weeraray. Ruushku maanta Ingiriis hadduu gantaal ku tuuro, Maraykan baa soo tuuraya, sababtoo danihii Maraykan baa la weeraray. Marka heshiis noocaasaynu wadagelaynay, waayo adduunyada saaxiibna kumaynaan lahayn. Waxaynu haynu kuwa layiri adduunyadu way nagu qosli jirto, waa lana xasuuqun baynu lahayn, waynu yaacaynu aqoonsan la siiyo. Cid alliyo cidina la socota, cidaynu heshiis la nahay, cidaynu marka dowladda Geeska Afrika ugu weyne Ethiopia way ahayd, moogta. Marka haddii la laalaabo, micnaheedu waxa weeye Ismaaciil baad Ethiopia u fasaxday. Ismaaciil Etoobiyadiisu iskala shaqaysanaya, adna akhriu kuu diraya. Maantada aynu joogno haddii Ethiopia tidhaahdo Berbere waxba kama soo dejisanayana, dee afar kartoon oo Oomaar soo dejiyey iyo indho deer iyo waxa weeye oo bariiska aynu cunaa, dee markay hal markab markuu yimaado 6 bilood baynu cuni karnaa halkaa markab. 6da bilood, 6daa bilood waa inu dekada Berbera baagamudo ahataa oo la kala rooxaa. Dhaqdhaqaaqa yara socdaba de waa Ethiopia ayaa samaysay 120-ka milyan iyo wixii kasii shisheeya oo iyada sii dhex mara.